Waxaa ku mahadsan, muxuu ahaa, qoladii soo samaysay, muxuu ahaa, xafladan, maaragtay, qaayaha iyo qiimaha weyn oo meesha, maaragtay, sharafta badan ku samaysay. Waxa waaye waxayna tusaysaa, ma arkinoo, qiimeynta qof la arko oo, ma arkinoo, wanaag ama howl fiican qabto, waddankiisa u qabto, service qabto, in, maaragtay, abaalkeeda helayo, ma arkino. Ha noqoto, muxuu ahaa, qiimeyn, muxuu ahaa, oo la qiimeynayo, ma aragtay, la tusaayo bulshada inteeda kale si ay ugu dayato, ma arkin. Muxuu ahaa, Professor Saalax Idrus waxa waaye odayaasha qalliinka saldhigga u ah, ma arkin, oo Soomaaliya, ma arkin, ya. Ayadoo wadamada Afrikaanka kale inta aan ku sameyno Soomaaliya aan lagu samayn karin, ee nala yaabi jiray markay Suudaanta timaado iyo markay gaalada timaado, waxa waaye dadka hormuudka u ahaa waa, ma arkin. Grazie alle, muxuu ahaa, professorkeena dhintay, Allah u naxariisto, Munasar iyo qolooyinka kale, ma arkino. Odayaasha horseedka prima linea noo ahaa Saalax Idruus wuxuu ahaa mithaalo noo ahaa, muxuu noo ahaa nin naxariis badan, nin aad u shaqo badan. Iyo hor wuxuu isoo xasuusiyey, ma arkino, markii buuqa jira, ma arkino, inaan guri u imid, aan ka kaxeeyey, ma arkino, iyadoo magaalada la mari karin, aan Digfar nimid, aan, ma aragtay, soo subaxii u yimid, wiilkiisoo yar 5 jir ahaa, hadda meelaha taagan, nin weyn waa, oo yidhi maqribkii inoo soo laabteen. Ilaa intaas waxaan ku jirnay qaliina ku jirnay, asaana team leaderka ahaa, ex, muxuu ahaa magaciisu ahaa. Professor Saalax haddaan u sheegna, ma arkino, 50-ka sano ugu dambeysay waddankeena, muxuu ahaa, waxbarashada waxay soo martay heerar badan ay soo martay. Haddaan fiirino weli 20-ka sano ugu dambeysay, ma arkino, saa ujeedin, ma arkino, haddaan fiirino very important waxaa ah health care systemka, ma arkino. Yahe. Waxaa la sameeyey ilaa iyo dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 jaamacadooda furan. Waxaa la sameeyey jaamacado badan oo medicine ah. Waxaana lagu sameeyey bona volunta, goodwill a lagu sameeyey, ma arkino. Waxna taageeray ma leh. Adiga koorka wuxuu ahaa dad, maaragtay, isxilqaamay in ay dhallinyarada ay waxbaraan ay rabeen, ma arkino. Maanta faa'iidada waa haysana, ma arkin. Waa ujeedaa maanta way wada taagan yihiin, way wada fadhiyaan, inay ku arkaan aaday u fiirinayeen. Aniga waxaa ila jooga, maaragtay, internship group ay la sameeyo oo Jaziir ka socdo. Waxa waa way joogaa inaan aragnaa rabnaa in professorka aad sheegaysa aan nooga sheekeyn jirta inaan aragnaa rabnaa, ma arkino. Marka prof, muxuu ahaa, waxbarasho fiicanaa la sameeyey, curriculum fiicanaa la sameeyey, quality-ga see rabta ha noqoto, laakiin adiga bulshada waxay naga rabtaa qof la arko waa ogyahay, ma arkino, inaad takhaatiir waxtar leh aan soo saarno, ma arkino. Ya marka, muxuu ahaa, in ay arkaan, ay hadalladaada maqlaan wixii aan soo marnay, muxuu ahaa, medicineka taariikhdeeda, muxuu ahaa, waxbarashadii ragga bilaabay, ma arkino, yahe. Inta ninka keliya oo ahaa aan hami position ku jirno Saalax Idris, runta haddaan idiin sheego, inta Digfer joogtay oo heerkiisa ah ama ka hooseysay, ilaa waxaa la gaaray, ma arkino, wasiiraa la gaaray, ma arkino, agaasimayaal guudaa la gaaray. Asoo jooga waxaa laga keenaya dad kale, waxaa laga keenaya meelo kale laga keenaya, asoo xaq u leh, ma arkin, directorka isbitaalka inuu noqdo ama wasiir noqdo ama meel kale noqdo, ma arkino. Marka hamigaas kuma jiro. Weligiis wuxuu ahaa academic oo ahaa, ma arkino, yahay. Saalax waxaan arki jiray asoo indhihiis guduudihi, ma arkino. So asoo intaas asoo, ma aragtay, oo, ma arkino, magaciisi waxyaalahan ugu dayda waxaa, ma arkino, jaceylka waxbarashada iyo continuous education, ma arkino, ya. Waa ujeedaa markuu yimid meel kale kama bilaabin, wuxuu soo aaday bahdiisa caafimaadka soo aaday, ma arkino, ya. Marka si fiican waa loo soo dhaweeyey. Intaas inka fiican waa rajeynaya. Ani wax yaraan kaa soo horreeyey. Waxa waa, ma arkin, waxaa imid, muxuu ahaa, 2013-ka imid. Ma jecli salta buuka neer, ma jecli inaan iska fiiriyo November, December imid.